Noohay.
Dhalinyarada iyo haweenka halkaa fadhiya ee deegaankan ka soo jeeda, talooyinkii aanu rogrogaynay ee aanu dhinac walba ka eegnay ee aanu miyir iyo maskax iyo maanba ku darnay bay qayb ka ahayd inaanu isbeddelka dhankayaga ka qaadno. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wakhtigii diinta isaga loo waa tii Ilaahay ugu bishaareeyey ku yidhi: "Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan." Markaas annagu reer Somaliland baanu leenahay musharax iyo isbeddelka dadku afwaajan afwaajan bay usoo gali doonaan. Afwaajantii un baanu leenahay kuwa ugu horeeya noqda haddii Ilaahay yidhaahdo. Mid kalena madaxweyne waan kugu darayaayo, dadka iyagu beledi maaha. Neefku markuu beledi noqdo xataa xaaraan buu noqdaayo, lama aamino. Waa dad wacadle, waa dad wacadle. Sidaa maanta ay kula joogaan iyo sida curyaami qolada Eritrea waxa la beriga Etoobiya la dagaalamsa ciyaar curyaamidii safka hore soo gelisay, waayo curyaanku ma kacayo, qoriga uu ku dhimanaya. Annagu dagaalka halkaa curyaamintaanu ka galaynaayo inaanu safkaa hore kaga jirno mooyaane, hanaga filanin inaanu maalintiina shaadh xidhnaano sida dadka qaar, habeenkiina shaadhe. Maalintaa markaanu ooraajkaa dadka iyagaasi gashadaan, rag iyo dumarba, kaasunba ilaa aakhirka haddii Ilaahay yidhaahdo kugula joogayaan. Marka inagu waxaynu mar walba leenahay waxaanu diyaar u nahay doorasho. Muuse Bixi waxaanu leenahay bal maanta ciidankii baad haysataa, adduunkii baad haysataa, wax kaa awood la sheego dhan baad haysataa, Saleebaan baad haysataa, kolla kuu jiifin, kolla kuu saa doonto kuu yeelaya. Adoo saasana la tartan. Weliba banaankaanu istaagayna, Cabdiraxmaan baanu ka hordhigaynaaye, carbal keligiis kuga tago ka badiya. Dhalinyaroy, maanta waxaynu hor joognaa hogaamiye hayalsan, hogaamiye hogaamintii wanaagsanayd ee maanta qaranku u baahnaa leh, hogaamiye aan cidna u cadhoonin. Waxaynu la joognaa hogaamiye aynu la gorgortami karno, hogaamiye wixii aynu tabanayno u sheegan karno, hogaamiye aan caadifadu hagin, hogaamiye aan ka cad gooso aqoon, hogaamiye ka waxhaysta, ka aan waxhaysan, ka jilicda san, ka adag, intaba xaqa ay ka mudan yihiin, midna aan ku duudsiin, midna aan ku dulmiyin. Waa hogaamiye idinkoo dhallinyaradii soo hor fadhiistay, sidaa maanta idiin hor fadhiya ka salo. Anigu in badan baan soo ag joogay weligii noole intaan hogaamintiisu ani ka ixtiraam badan oo ka naxariis badan oo ka hogaamin wanaagsan ma jiro. Xisbi bahweyn, xisbi weyin baanu ku jirnaayo bahweynoo Ilaahay unbaa wuxuu maamulo, dadkuna way wada daba socdaanuun, dadkuna way wada daba socdaanuun. Markaa way horeyn usoo aragnay qabyaaladiiya waxay tahay. Maalintii lalahaa fartayda eedayay, anu waan tiriyaa malaa Ilaahay intaa nagaga badin baan idhi, intaa Somaliland eeday Ilaahu ha nagaga badin. Halkana way ka soo gaabatay, halkana way ka soo gaabato. Waxaan isni malaan yaroo la maamuli karaya lala soo hadhayayo, halkana kalabaydh baa lagu soo wadaa, halkana hog baa la keenay. Ilaahay horta intaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intaa ay kan badin inaynaan eedin.
2017 deegaankii xisbiga Waddani codkii ugu badnaa uu ka helay ee qabyaaladdu ay kari weyday. Kolley dee qaar yar ciiray way jireen, qaar yar ciiray way jireen, laakiin waxaa markhaati furayaa xisbiguna iga markhaatiyaay, madaxweynaha maalmaha dhowna iga markhaatiyaay, guddoomiyaha ugu sarreeya deegaanka inoo Xamarjo halkaa fadhiyaana markhaati nooga yahay, aniguna aan markhaati idiga furayaa in deegaanka Allay Baday uu yahay go'aan. Marka la yidhaahdo deegaankeenna beesha ugu go'aan adag inay degan tahay, idinkuna taa sharaf baa ku leedihiin, cisi baa ku leedihiin, karaamaa ku leedihiin. Halkanna wixii aad gashateen baa runtii aad abaalkeeda ka heli doontaan. Tiyo weliba maantana haddii dee awal hore wax laynaga iibiyey, gabadhiina la guursan maayo laynagu yidhi, reer baa dhacaya laynagu yidhi, kursi baynu doonaynaa inuu ku wada dhargilaa laynagu yidhi, khasaariyo faa'iido wixii aynu hellay isweydiin mayno maanta oo waynu hellay. Taa waxaan jecelahay inaynaa waxba kusii tiigaalin. Soomaalidana waxaa tiraa afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Haatan iyo go'aanu baynu gaadhaynaa Ilahay idinkiisa.
Waxaan rajeynayaa haddii waa la idhaahdo inaynu Cabdiraxmaan garab istaagi doonno oon hiil oo cod keliya maahe, hiil iyo hoo iyo nafteynaba inaan u huri doonno, oo wax walbo inagu soo aada. Siyaasaddu way weshiye badan tahay, inaynu u diyaargarowno kursiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siduu u fuuli lahaa. Hadduu la yidhaahdo Muuse Bixi xalay markuu hadlayay indhihiisaad ka garanaysay inuu Cabdiraxmaan ka baqanayo, aanu la soo ag istaagayn, wuxuu la meersanayaa kuwii baa sharaxaan buu ku leeyay. Marka waxaad arkaysaaba maanta Cabdiraxmaan uu taagan yahay waa xay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waxba nooma hadhina bisha 11aad. Waxaan jeclaan lahaynba inaad ka soo horreysisay ilaa 10aad ilaa 9aad hala kala baxee, ummadduna markaasay noo markhaati furi doontaa haddii waa la yidhaahdo. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu garab istaagno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa isagana ogaaska oo haddaanu nahay daanta ilaa 150 hadday tahay Koobuul 26-ka shuur, isna aad noo garab istaaga hadday dhalinyarada tahay.
Anuu maanta kulankaa qiimaha uu igu hayo awgeed waxaan uga imiday Allay Baday baan uga imiday. Weliba de muhiimadda ay leedahayna waad ogtihiinoo in badan baan dhallinyartaa in badan kusoo kala horjeednay ooanu kala fikir duwanayn. Maanta waxaan filayaa cid maanta inaga shaqo lahayd oo inaga cid shaqo lahayd mooyaane inayna jirin, cid inaga fikir duwan oo deegaankeenii ka soo jeeda inayna jirin ayaan filayaa, oo cid maanta inaga shaqo un inaga habsantay mooye cid inaga fikir duwan inayna jirin. Hadday wax jiraan oo meelaha xaska inagaga yar hadheenna, waxaynu leenahay waa reerkii waxaa loo raray Hirdoogle ayaa loo raraye, war bal naga daba kaalaya wixii naga hadhsanow. Intaasi ayaan leenahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta, waxaan maanta hal qodob aan ka yar odhanayaa Muuse Biixi adeerkeen. Waxaan leenahay war sanadkii hore innagaa dooranay, innagaa qabyaalad ku dooranay, maanta cid qabyaalad ku dooranaysaana ma jirto. Horta taa ha ku talagalo. Inkastoon anagu deegaanka reer Ale Baday aynu nahay aanu horeba u naqaanay oo Muuse Biixi Cabdi Xildiid aanu hore u naqaanay, alla Ilaahay maanta waxaa farxadii ah in deegaanadii kale iyo dadkii kale tolkayna ay maanta nala barteen oo wax qabyaaladoo dambe lagu dooran doonaa ayna maanta taasi jirin. Horta taa ha ku biyo caba. Haddii qabyaalad cid wax lagu dooranayo annagaa kugu dooran lahayne, horta taa ku biyo caba, qabyaalad way naga hadhaye. Waxaa kaloon leeyahay, anu waxaan garanayaa un afartii sane u dambeeyey horta waxqabadkiisii. Saddexdii sano hore garan maaye, afartii sane ee u dambeeyey, labadii sane ee labada hore wuxuu ku dhammaystay horta ila meeraysay inuu sharcigii doorashadaba uu weliba jeebka hore roone oo marmarbayba ka soo dhici lahayde inuu jeebka dambe ku qaatay sharcigiiba ayuunbaan horta garanaya. Labadii ku xigayna 23-kii horta wuxuu ka bilaabay qalalaase Sool oo Sooloo keliya yaanan odhane, gobolladii bariga oo dhan ayuu qalalaase geliyey. Waad ogeydeen halkay martay, isaga oo ka raadinaya nafis siyaasadeed, isaga oo ka raadinaya. Tiina wuu ku helayo, isagu 2 sano uu ku helaye, laakiin waddankeennii kala badh baynu weynay. Waddankii afar legasigii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo hugii uu waddanku huwanaa wuu ka xayuubiyey. 6 saacadood baa oogiyo iyo Gooja Caddaynta udhexaysa iyo waddankii taa sharafteedii lagaga soo qaaday. Waynaan uga fadhinaa insha Allah madaxweynaha mustaqbalka xilligiisaa lasoo istaajin doonaa Muuse Biixi cadaaladda haddii Ilaahay yidhaahdo, lagagana hadhi maayo wixii uu waddanka ku sameeyey. Haddii uu Sool jaray, inuu maantana gobollada galbeedka uu doonayo inuu mixnad geliyo oo uu doonayo Hargeysa keligeed inuu ku soo koobo Somalilantii la wada lahaa, taasi ayuu maantana rabaa, kana yeeli mayno.
Maanta intanoo keligii Allay Baday kama socoto, waa dhallinyaradii Hargeysa, intii Hargeysa ku dhalatay weeyaan. Allay Baday iyo deegaanadii hoos imanayay, Tincadii, Xidhintii, Geedabeera, Harcadaad, Walaayo, way soo socdaan ayagoo oodahoogii sitaa. Dhallinyaradani maanta waa ceelalyo. Waxay yidhahdeen xeedhada salkeeda aanu soo taabanno oo mas-uul meesha jooga iyo oday degta wax ku sita iyo waxaas noo maraya, annaguna garabkii haweenkaanu nahay. Cabdallah Bakor werigii laguma guurin, laguna guuri maayo. Waa beesha keliya ee markii fartayda eeday, sida inamadii horeba kuu sheegeen ama mas-uuliyiintii codka ugu badan ku siisay. 17-kii waxaan kuu halgamayey anigoo oon kula kulmin, waan u rafaaday, carruurtaydaan uga dib jiray, maxaan ku dhahday, meel walba waan kuu maray, waan kuu codeeyey. Weligay xusbiga, maxaan ku dhahday, adeerkay iyo, maxaan ku dhahday, abtigay ka hor joogayiin Muuse Biixiyo Samaale, Calankiisa ma qaadan. Xusbigii waxaan doonaynaa inaanu kusoo diga roganno, inay salaadiintayada iyo maxaan ku dhahday ugaasyadayaduna hoggaamiyaan. Rag iyo dumarba maanta diyaar baa laguu yahay. Haddaad maanta na marti qaaday, aad baad ugu mahadsantahay. Martida dambe beer halkaasoon leeyahay baan ku geyni, arrinkoona kuugu qali. Marka waa gobonnimaanku leeyahay, madaxweyne, waad guulaysanaysaa. Dadka inta maxaan ku dhahday samaha ku faraysa, waxna kuu taraysa, soo dhawayso.
Haddaan mudane madaxweyne kaa siiyo warbixinta halkaa deegaanka, horta iminka dee wax ka qaba kuma lihin, laakiin insha Allah markaad halkaa korto baanu ku leenahay wax ka qabo insha Allahu tacaala. Halkaana waad koraysaa sida saasaanta ka muuqata dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaanka horta ma laha wax biyo oo nadiifa oo ma garanaysaa dee, sababtoo ah ma helin dowladdee u daacado oo ma garanaysaa deegaankaa u dee biyo u qodo oo ama dee ballayadoodii u dhooba qaada. Inkastoo iminka deegaanka wakhtiyada roobaadka uunbay biyaha kaydsadaan, biyahana waxay ku kaydsadaan waa harahooda iyo maxaanku dhahdaayey barkadahoogay ku kaydsadaan iyo bacahooda. Biyahaasna waa biyaha roobka Ilaahay keeno unbay sugaan dadka deegaanku. Waxa ku yaallay Allay Baday oo keliya caawa kama hadlayno dhexdeeda, ee waxaan ku hadlaynaa deegaanada macal hoos yimaadaanu ka hadlaynaa. Allay Baday haddaan ka soo bilaabo, laba riig ilaa saddex riig baa ku yaallay. Riigii ugu weynaayee magaalada biyaha soo gaadhsiin jiray isaga beebabkiisii way jajabeen, beebabkiisiina barhna waa lala baxay oo maxaanku dhahday dee aduu daadkaasaa qaaday, inna dee xagga Allah magaranaysaa dee ay ka jajabeen. Markaa magaalada iminka wax biyo oo soo gaadha ma jiro. Booyadaa u dhaamiya, booyaduna ilaa 45 foostay qaadaa. 45-kaa foostaba deegaanka xaafadda foosto shubanasaba inta loogu shubo dee Ilaahay baa naga ogo, dad aan waxbana awoodin way yihiin. Halkaa biyahana deegaankaygu aad buu uga liitaa.
Degmada Allay Baday degmooyinkii kale waa laga hakraday. Markaan kuleeyahay waa laga hakraday, annagu ismaana hakran, laakiinse labadii xukuumadeed ee ugu dambeeyey ee Kulmiya hogaaminayay labadaba waanu ka qatanay, farmarna waanu ka taagannahay. Doorashadii 17-kiina de fartaydaan eedeeyey, fartaydaan dhexda ka cunayaay baanu leenahay. Weli ma nihin sida reeraha qaar de fadhi ku-ceeshka ah ee de saami qaybsada iyo hawlaha iyo wasiirada loo magacaabo. War annaga wasiir ma lihin, xildhibaanna ma lihin, waxna ma lihin.
Waxaa sharaf inoo ah haddaanu nahay dhalinyartii beelweynta Cabdallah Bokor ee gobolka Maroodi Jeex, mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku-xigeen, musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbiga Waddani, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Marti sharaftan quruxda badan ee beelweynta aan ka soo jeedana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga sharaf bay ii tahay haddii anigoo ah Ugaas Cabdirasaaq Hoosaar Cali oo beeshii aan ka soo jeeday maanta aan hoggaaminayno oonu hoggaamintii iyo talooyinkii aanu rogrognay maanta kula kulannay musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharax ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Aad baa loo hadlay oo waa laga dhawaajiyey wixii aan odhan lahaynba. Waxa la yidhaha hadal dabadii iyo hamba dabadii midna lama qaato, laakiin sharaf iyo karaamay noo tahayoo inaanu farxad iyo raynrayn aanu ku nimid gurigii madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iyo karaama noogu tahay. Waxaan aad ugu soo dhowaanaya marka aanu nahay reerka Cabdallah Bukar, mudane musharax, waa reer aan dib u noqoshada aqoon, waa reer kalsooni badan isku qaba, waa reer aan isgarab yaacin, waa reer halka ay doonayaan jihadoodu ay tahay aada. Musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, horena waa looga dhawaajiyo, hadday tahay guddoomiyaha ku-xigeenka iyo hadday tahay xogeyaashii hore, way ka dhawaajiyeen reerku halka uu galo inaanu ka soo laaban. Anigana sharaf iyo karaamay maantay tahay oo mar haddii intaaba aan hortooda ka hadlayo, aniga sharaf iyo karaamay tahay. Waanu kugu soo dhoweynaynaa musharax In Ilaahay xilkaas sida ugu dhaqsiyaha badan la doorashada loo qabto, iyo xilkaa Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan kuu dhiibo adiga iyo musharax ku-xigeenkaagaba oo madaxweyne ku-xigeenkaaga. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba oonu odayga u sheegaynaa maanta qaranka hogaaminaya madaxweynaha, madaxweyne, dagaal looma baahnaa, waxaa loo baahan yahay cod iyo allahuma salli calaa Maxamed doorasho. Waxaan maqlayey suldaan baa hadlay baa laygu yihi reerkaanu ka soo jeednay Sacad Muuse. Suldaankaasi wuxuu ku hadlay magac dheer iyo magac gabanba. Haddii uu hadlay meel lagu shiray oo go'aan lagu gaadhay oo amba Subeer Awal ku gaadhay amba Sacad Muuse ku gaadhay ma jiro. Annagoo Cabdallah Abkor baa noo beri baanu ka nahay. Waar beri ma ka nahay? Beri ma ka nahay? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xogeeye ku-xigeenkaa ka dhawaajiye wuxuu yidhi annagu ma nihin beledi, ma nihin annagu beledi. Xoolaha beledigaa waa tan xoogaa yaraa hilibkooga iyo waxaynu iyo caawinahoogaba aynu idhaano xoolo wax walbay cunaan. Waa runtood mudane madaxweyne, nimankaas beledi ma laha, nacasna ma laha, wiil iyo gabadh qof nacasoo la dhaliilo ma laha. Qowlkooguna waa dad colaadda iyo nabaddaba labadaba lagaga talagalo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo marag idinka ahay arrintii beriga 17kii oo haddii muxuu ahaa dadkii Allay Baday iyo hadday guud ahaanba Somaliland ahayd uu soodhaha qabyaaladdu aada u kacsanayd, cunfi qabyaaladeeduu jiray, xamaasad dadka la geliyey. Runtii taana dadkii ugu badnaa ee Waddani u codeeyey waxay ahayn Allay Baday. Marag Allaan idiin kacayadana shayga la yidhaahdo isbeddelku tacab buu u baahan yahay, tayn buu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay, hal abuur buu u baahan yahay, fikir buu u baahan yahay. Intaasuna dhallinyartay ku jirtaa. Dhallinyaray, maanta dalka xaaladiisu halku marayaa, bini aadamku marna beedkaa la isku haystaa oo beedka aan kaa badsada iyo aan kaa badsada xabadda yarre, marna digaagadaba aynu gowracno. Horta xaaladda dalku maanta uu marayaa waa aynu digaagadaba gowracno, weliba dee waa ninkii ugu weynaa kama ilaalin karno. Iminka Cabdiraxmaan waynu ka ilaalin karnay, laakiinse ninkii ugu weynaa ayaa doonaya digaagadda inuu gowraco. Adeer bii inoo wada yahay. Bimacna kalma, bini aadanka waxaa khilaafka lena waa laga heshiiyaa, laakiinse kibirka Ilaahay baa iska leh. Kibir wuxuu u sugnaaday Allaha weyn ayna abuuray. Muuse kibir siyaasadeed buu wadaa, kibir siyaasadeed ayaa ku jira, maaha khilaaf siyaasadeed. Khilaafkii waa tii la dhameeyey, waa tii la dhex galay, waa kuwii odayaalu baxay, tiibay wax ka soo noqon doonaan ismaynu lahayn. Tiiba Cabdiqaadir Jirdo oo ah arkiifyada maanta Somaliland inoo joogta ayaa buuni lagu sii daayey. Waa maanta waa kibirkii aan idiin sheegayo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waa nimayahow, waxbaynu wada qabsanaynaa, waynu wada tabcanaynaa. Maragna waan idinka ahayoo xaafadahayagan muxuu ahaa qolooyinkaygan malaha magaaladii waxbaaba isyara wawidaarka yaqaanee, idinku street saxati alla maganaana idinka garaabaya. Cabdiraxmaanna sida aan idiin sheegay, dowladnimada sida loogu hagar baxo, dhowr iyo 20 degmo doorashada dalka jira, dhowr iyo 20 degmaa jira, sidaa loo xusuusayey 17kii wixii aan ka ahaydeen foodkii dhacay ayuun baan aaminsanay markaad noqod raacdaana inaad ka badin doontaan insha Allah biidnillahi tacaala. Iimkeenna iyo halkaynu ku soconna waa inaynu isbeddelkaa ka midna dhalna, aynu madaxweyne ka dhigana. Hadduu cid ahaan lahaana dani waxaan isle Cabdiraxmaan xagga reer Cabdillah Bakar buu ahaan lahaa, hadduu Sacad mise meel ka soo geli lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan umay inta halkan fadhida malaa ugaaska iyo jiif caqilka marka laga reebo, magaalada Allay Baday nin aragtideeda iiga horreeyey inaanu jirin. Xamarjana dhaho in badan baan arkay anugu Allay Baday oo tuulo yaraan garanaya. Markaan iskuullada ku jirnay waan tegey. Dee magaaladii inay maanta cabashada intaa leeg ay taallaana, iyadoo dowladda Kulmiyana aan u tirinanayba inta badan, waa nasiib darro. Waxaan caawa isugu nimidnay, horta waa idin soo dhaweynaynaa haddaana xisbiga, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Dalkeennu halkuu maraya maanta waan ognahay.
Waxaan u taagannahay uun inaan nabadgelinno dalkeenna, badbaadinno wixii adduunyada ay ummaduhu ku koreenna aan waddadii u jeexno. Way naga qalloocanto oo la beenin maayo. Dowladduna way og tahay maanta halkay wax marayaan, innagu waan ognahay. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, aan isu ducayno. Wiilankayaalna taagnaaba wuxuu yidhi Allah fogeeyaanu leenahay, fogeeya maa, Ilaahay xaqa ha waafajiyo oo waxa runtaa ha garansiiyo.
Farxadda weyn bay tahay inaynu caawa kulankan isugu nimaadno. Waa soo koobayaayo horta Nimco Nuurana waan mahadnaqayaa. Waxaan moodaya caawa inaan Burco joogo markii hadlaysayo, dhiiranaanta iyo kalsoonida ay ku hadlaysay baan uga mahadnaqayaa. Allay badayna wax badan baa laga yidhi caawa, annaguna marar badan baanu tagnay. Berigaa horena sidaa la sheegay dee magacii idinkaa qaatay, annaguna waanu idiin ognahay. Marka intaa laga tago, dee waxaana siiseenna waa garanaysaan berigaa. Laakiin maanta waxaynu u baahan nahay, idinkuna wax badan baad dee soo tijaabiseen, qarankuna sidiisaba maanta badbaadu u baahan yahay. Maanta deegaan quraba laga hadli maaye, Somaliland baa u baahan badbaado. Xuduudkeenu Tukaraq buu ahaa, iminka waa og. Galbeedna xaaladiisu iminka de waynu ka wada warhaynaa. Nabadgelyada guud ee Somalilandna waynu ka warhaynaa. Saameynta ay nagu yeesheen dagaaladaas waynu ka warhaynaa. Insha Allahu Ilahi waxaan ka baryeynaa inuu dhammaan arrimaha inoo hawl yareeyo, inoona fududeeyo. Waxaa ugu weynay maanta Somaliland ku badbaadaysaa waa shacbigii soo midooba. Waynu ognay dhibka jirta, waxaynu u baahannahay inaynu shacbigeena midnimadiisa ilaalino. Waxyaabaha lagu soo dhex tuurayo iska ilowdaan, qabyaaladda iyo hadallada dhiiftale iska ilowdaan. Idinku dhalinyaraa tihiin, mustaqbalkana idinkaa leh. Inaad deegaankiina ka warantaan iyo adeegyada ka maqan waan idinku bogaadinaya. Dee maanta cid baa xukunka joogta, wixii inta ay joogto ka qabanayso waa xilliyada saaran. Haddii aanu nimaadno, waxaan is leenahay wax badan baad tari doontaan guud ahaanba dalka. Deegaan aanu tagno aan cabanayna maan soo arag, bari iyo galbeed. Mana odhanayno dee kun faya kun baanu ka dhigaynaayo haddii aanu nimaadno wax walba waanu sallaxayna, laakiin si hagar la'aan aanu u dadaalayna haddii Alla ka dhigo. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Ragga dee qaarkood dhallinyarada dee way shaqaynayeen ilaa laga yaabo sidaa Nimco ilaa berigii 2012-kii aanu asaasnay xisbiga, dad shaqaynayo oonan arag baa laga yaabaa. Cabdirasaaq iyo dee raggii aada u shaqeeyey bay ahaayeen berigii hore, iyo rag kaleba, iyo Food Cadde iyo Awxareeye iyo in kalena magacyadooda haddii halkan aanan caawa ka sheeginba, iyo hablaba. Laakiin duruufo guudda way iska jireen oo dee dadka jiidanayey maanta dadka. Laakiin Somaliland waa wada waayo arag. Marka waxaynu inoo ballana uun inaguna nabad baynu wax ku dooneynaa, doorasho nabad aynu rabnaa, tartan xalaal aynu rabnaa, xoog iyo xabad waxba ku dooni mayno.
Marka aynu doorashadiina u diyaar garowno, Muuse ha iska rafto, doorashadu way dhacaysaa. Baashu xanuun bay ku haysaayo. Marka odaygu wuu iska xumad jabi doonaaye, doorashadii u diyaar garooba haddii Ilaahay ka dhigo. Gacmahaynu isu qabsanayno si aynu Somaliland badbaadino.